War maskii halistahay dadka cunay baad xanaanaysaa, ujeeddadaad ka leedahay iyo dadka kaa iibsada iyo waxay u isticmaalaan maxay tahay? Wuxuu wallaahi hadde waxyaaba kala duwan baa loo isticmaalaayo. Dadka sixirka iyo waxa ay ku lugtale iyo waxaasa iibsada, kuwa kale siyaabo kale u iibsadaan, kuwa chemicals iyo biology, chemistry iyo waxaabay dawooyin iyo waxbay u isticmaalaan. Marka waxyaaba kala duwan, xataa maandooriyaha, waxyaaba caynkaas oo dad kala duwan. Qoyskeeda ayaa sidan waxshinimada u culaadiyey ninkii ay guursatay islamarkaana xalmatay, balse iyadu waxay u noqotay garabkan iyo gaashaankan aan marnaba leexin. Balse ugu dambayntii waxaa dhacday umuurtan la yaabka leh ee cidina aanay qorshaha ku darsanayn markii hore. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan ama kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna doorkan, jeerkan, moogan, iminka, eega ama hadda oo faahfaahsan. Qisadeenna iminka saaxiibayaal ama jeerkan ama xilligan ama goortani waa mid aad u la yaab badan. Waa mid aad ku wareeri doontaan islamarkaana garan waayi doontaan meesha ay ku dhammaan doonto. Qisadu saaxiibayaal waxay ku dhammaanaysaa meel mucjisa oo dhammaantiin aad ku wareeri doontaan. Maanta waa lagu wareeraya qisada ama jeerkan ama xilligan aad daawanayso. Gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwii hore aynu daawan jirnay ama arki jirnay ama soo gudbin jirnay. Maxay kaga duwan tahay? Waxaa ku jirta dembibaaris la yaab leh. Nooca faldambiyeedka qisada ku jira ayaa isaguna ah mid kaa yaabin doona. Waxaa sidoo kale la yaab leh shakhsiyaadka ku jira qisada. Waxoo dhan waa wada la yaab. Sidoo kale qisada waxaa qayb ka ah jacayl la yaab leh oo lafta iyo ludda u daategay. War waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku gorfayn doonaa saaxiibayaal qisadeenna jeerkan. Balse hordhac ayaanan idinku daalin, yaanan idinku noojine, aynu toos u dhex dabaalanno qisadeenna eega ama jeerka oo faahfaahsan. Qisadeenna haddaba saaxiibayaal waxay si gaara uga bilaabanaysaa xaafad ka tirsan magaalada Dimashq, caasimadda dalka Siiriya, oo lagu magacaabo xaafadda safaaradaha ama degmada safaaradaha. Waa degmo dabcan dee degmooyinka ugu amniga fiicana, haddana dadka dabaqada sare ah ay ku nool yihiin. Degmada haddaba waxaa ku noolaan jiray sanadkii 2000 oday lagu magacaabo Masheel Jabara. Odaygan lagu magacaabo Masheel Jabara marka wuxuu ahaa nin dhakhtar weyn oo takhasusiyey buu ahaa. Wuxuu ku takhasusay cudurrada wadnaha ayuu ku takhasusay iyo qaliimadiisa wadnaha, qaliimadiisa iyo waxyaaba caynkaasa. Odaygan marka wuxuu daraasaadka sare ama waxbarashadiisa sare ee mastarka iyo PhD-ga kusoo qaatay dalkaasi Ruushka. Intuu waxbarashada u joogay marka Ruushka ayaa waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Anoshka Rofanof oo Ruush ah. Gabadhii bay isguursadeen. Ugu dambeyn markay isguursadeen oo jaamacaddii wuxuu soo dhameeyey, waxay usoo jiciirteen oo soo guureen markaa dalkaasi Syria ayuu soo guureen, gaar ahaan Dimashq. Odaygii marka isbitaallo waaweyn buu lahaa xilligan qisadu ay dhacayso, uu ku lahaa Dimashq, gaar ahaan xayu safaaraad ama xaafadda ama degmada safaaradaha la yidhaahdo ee dadka dabaqada sare ay ku nool yihiin. Sidoo kale laba carruur ayay isku dhaleen qoyskani, Anoshka iyo odaygan lagu magacaabo Masheel. Odayga magaciisu waa Masheel Jabara. Laba carruur ayay isku dhaleen. Carruurta marka midna wiil buu ahaa, waxaa lagu magacaabi jiray Dimitri, midna gabadh bay ahayd, waxaa lagu magacaabi jiray Robin. Labada carruurta marka way waaweynaadeen, si fiican bay wax u barteen. Wiilka lagu magacaabo Dimitri wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Syria ayuu ka shaqayn jiray. Nin yacni miisaanka culus oo xagga aqoonta iyo luuqadda Ruushka iyo yacni Carabiga iyo waxaasoo dhan yaqaana buu ahaa. Gabadhu sidoo kale waxay ka shaqaynaysay qola muusig iyo waxaas oo Suuriya oo yacni koox wadaniyiin ah oo muusiga iyo kabanka iyo waxa garaaca meelaha munaasabadu ay ka dhacayaan iyo waxa iyo dabaaldegyada iyo waxaasay ka tumi jireen. Gabadhu marka waxay ku takhasustay nooc ka mid a muusiga, gaar ahaan muusiga yacni baambaydu ay qaadaan ee ma garanaysaay munaasabadaha lagu soo bandhigo ayay ku takhasustay gabadhan ee lagu magacaabi jiray Robini. Haddaba Robini mararka qaar waxay israaci jireen hooyadeed oo Anoshka ayay israaci jireen, kadibna waxay tegi jireen Ruushka, qaraabadeeda iyo abtiyaalkeed iyo waxaabay soo baran jirtay. Gabadhan sidoo kale waxay ahayd gabadh aad u qurux badan bay ahayd oo la yaab leh oo mucjisa, yani muuqaalkeeda, yacni indhihii dadkii markaa jooga ama Siryaanka lagu fiirinaya, laakiin Soomaalida haddii indhaheeda lagu fiiriyo waxaa laga yaabaa inay iska noqoto dee qof iska sahlo, ma garanaysaa, aan sidaas soo jiidasho u lahayn. Laakiin dee Siiriyaanka ama gaar ahaan dadkii markaa dee joogay ku noolaa meeshii ay joogtay gabadha ilaa iminka way nooshahay, yacni mid la yaab labay lahayd oo ashqaraar leh oo qurux badan oo dhaban leh oo dheeh leh oo dibilcaana bay lahayd. Almihii marka xilli xilliyada ka mid a gabadhii lagu magacaabayay Robini waxay hooyadeed u raacday dalka Ruushka ayuu raacday. Xilligaa marka waxay ka qayb galayeen arooska abtigood oo lagu magacaabo Eliskander. Eliskander markaa dhowr iyo 30 jir buu ahaa, aroos buu wuxuu ku qabsanayay dalkaasi Ruushka.
Markii ay Ruushka tageen marka waa gabadhii lagu magacaabay Robani iyo hooyadeed Anooshka iyo wiilkii lagu magacaabay Demetrig iyo wixii dhan meesha tageen. Markay meesha tageen marka waa abtigood u tageen, abtigood dee asxaabtiisii iyo wixii iyo qaraabadii wixii oo dhan ba isku keenay, arooska baa laga wada qayb galaya. Arooska markii yaa ka soo qayb galay? Wiil lagu magacaabo Calaa. Calaa sida magaciisa aad ka garanaysa maaha Raashiyaan maaha, asalkiisu waa Suuriyaan, laakiin ninkan lagu magacaabo Eleskander ee arooska qabsanaya yay waxay yihiin bahwadaag xagga shaqada, yani shaqa wadaag weeye oo ganacsadu ahaa ninkan lagu magacaabo Eleskander. Marka nin saaxiibkii oo Suuriyaan oo mararka qaar alaabaha markuu dabadda usoo dhibo Suuriya oo kale la geeya alaabaha uu iibiya qaarkood Eleskander. Marka ninkana Suuriya buu joogaa oo alaabo kala duwan iyo warshad Suuriya ku taalo ka shaqeeya. Marka ninkana wuxuu soo dhiibaa yani qalabkan maqaarka, yani waxaa jira soomaa kiimikooyin ama dheh dee waxyaabaha kale ee laysku dhaasho oo kareemada iyo waxa iyo wuxuu ku iibiyaa gudaha Suuriya. Marka warshad buu ka tirsan yahay Syria ku taala, gaar ahaan Sidnaya, meesha xabsiga mucjisada uu ku holi jiray warshad ku taala. Ninka Alexanderna xagga ayuu kasoo dhiibay. Marka waa xiriir baa ka dhexeeya xagga ganacsiga. Marka arooskiiba ku casuumo kasoo qayb galay. Arooskii markuu yimid, marka intii meesha la joogay, ninkii Cala ahaa wuxuu arkay gabadhii lagu magacaabayey dee Robani oo meeshan kaban garaacaysa. Dee qasuskeedu wuxuu ahaa soomaa muustig iyo waxa iyo durbaanka iyo arooskii baabay ka cayaaraysaa, wixii ka tumaysaa. Ninkii saasuu eegay, wuu la tacajabay marka gabadha yar quruxda badan. Haddana muuqaalkeedu Raashiyaan asal umayka, yani xoogaa carabnima ku jirta. Wuu eegay, ku mashquulay. Markaa gabadha markuu eegay, marka maalintii koobaad saa u dhugtay, haddana maalintii labaad saa u eegay. Yani aroosku toddobaad buu soconaya, maaha waxaan Soomaalida kale maaha, waa la dabaaldegayaa, aroos ballaaran waa soconaya, gaafka iyo waxa soconaya iyo weliimooyinka iyo alaabtaas caynkaas, toddobaad buu socday. Waxaa u suurta gashay marka ninkii Cala ahaa maalin maalmaha ka mid inuu la hadla gabadhii oo iswareystaan oo luuqadda Ruushka waxaas kula hadlaya, laakiin wuxuu dareemay in aanay Ruushiyaan ahayn. Marka way wada hadleen. Waxay tiri: "Anu waxaan kasoo jeedaa," bay tiri, "dalka Syria. Hooyaday baa Ruushiyaan ah, laakiin asal ahaanta waxaan kasoo jeedaa," bay tiri, "Syriyan kasoo jeedaa, abahay buu kasoo jeedaa, laakiin qoyskeen oo dhan waxay haystaan dhalashada Ruushka. Hooyaday waaba Raashiyaan asala, aabahay Masheel wuxuu haystaa dhalashada Ruushka, annagu anigii walaalkii Dimitri waxaanu haysanaa dhalashada Ruushka." War wuxuu yidhi: "Aniga qudheyda maxaad ii malaynaysaa? Qudheyda Suuriyaan baan ahay oo dee caynkaasaan halkaasaan ka yimid." Oo meeshii bay isku barteen gabadhii wiilkii. Laakiin ninkan lagu magacaabay Calaa gabadhan wuxuu uga helay si aan caadi ahayn, laakiin wadahadal kale muu dhex marin. Suuriyaan baan ahaydna, Suuriyaan baa taakeeda, waa la ismarxabeeyey, soo dhowow. Kadibna ninkii miyuuba gurigii ka dhammaadaaba, ninkii gurigii Alexander miyuuba ka dhammaadaaba ninkii lagu magacaabayey Cala. Gabadhii buu ka helay, laakiin si uu ula hadlo ayuu garan waayay. Maalin maalmaha ka mid a marka hadiyaduu keenaya Alexander: "Ahlan wasahlan, xaaladdaasay tahay, arooska ma kuu hagaagay maxaynka?" Alexanderkii baa wax dareemay. Marka ugu dambeyntii wuxuu yidhi: "Waan ku arkayaa," buu yidhi, "yaa Calaa, waan ku arkayaa, gabadhan baad ku meeraysanaysaa. Dee raggana waa isxaawiyaa, waanu isfahansanahay. Dee gabadhan ma kula hadlaa?" buu yidhi. "Gabadhan cidna uma doonana, cidna may guursan, haddii waxbarashadii ka soo baxday, kabankaayo waxaabay ku shaqaysaa. Ma guursanaysaa gabadhee? Ma garanaysaa? Ma kala hadla mise wax kala raadin?" Wallaahi wuxuu yidhi: "Nin wanaagsan baa tahay, gabadhan baan ku meeraysanaya, gabadhan baan doonaya. Haddaad igala hadli kartid, abtigeed baa tahay, dee abti wanaagsan baa tahay, dee gabadha ma garanaysaa, igala hadla." Meeshii baa sheekadii laga bilaabay. Odaygii wuxuu la hadlay Alexanderkii, gabadhii buu la hadlay, sidoo kale Xalaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Isku dalna waad ka soo jeedaan, ninkan wuu ku xiiseynaya, wuu wada hadla." Ninkii Calaa ahaana de markaasuu tusbaxyadiisa la kala baxay oo gabadhii buu la hadlayo: "Wallaahi awlow nadra, markii koowaad aan ku arkay waan kaa helayo, wallaahi waan ku doonayaa, haddaynu isguursan lahayn oo wax isku darsan lahayn." Marka uu sidaan leeyahay, marka maalin maalmaha ka mid weye, ma aha dee meeshii la fadhiyey maaha inuu tusbixiisa kula kala baxay gabadhii. Dabcan wuu soo dhawaaday, si caadi dabiici isku barteen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ayuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaan si gaar isku wareysano meel madcam oo maqaayado xaggaan baynu tegin." Maqaayadii markii la tegay oo dee la casheeyey ayuu tusbaxyadiisa la kala baxay. Markaa uu gabadhii u sheegay oo yidhi: "Inaynu wax isku darsana baa wanaagsan, wallaahi nin wanaagsan baahnahay, waan shaqaystaayo waa kii." Gabadhiina waxay tiri: "Soo dhawow," bay tiri, "haddii aniga aad i danaynayso iga heshiiyo, yacni waan wada hadli doonaa, laakiin hadda safar degdeg baan ku jiraa, waxaan tegayaa dalkii baan tegayaa, Syrian ku noqonayaa. Adna dee ma garanaysaa, ee telefoonkiiga qaado, ila soo hadal, aynu isla soconno." Teleefanadii baa la kala qortay. Ninkii lagu magacaabi jiray muxuu ahaa Calaa iyo gabadhii waxay kusoo noqdeen Syria. Calaa marka wuxuu ka shaqeeyaa warshad ku taala Sidnaya ama Sidnaya ee meesha la yidhaahdo ee duleedka Dimashq ayuu ka shaqeeyaa. Gabadhiina waxay ka shaqeysaa, soo ma aha dee muustiga baanbayda Siiriyaanka ee Dimashq ayay ka shaqeysaa. Aabaheedna waa dhakhtar weyn oo dhakhtarka wadnaha ama qalbiga ayuu ka shaqeeyaa. Markii lagu soo noqday Syria marka dhowr jeer bay wada hadleen, dhowr jeer bay is arkeen. Kadibna wuxuu kusii taakiidiyey inuu doonayo Inaanu kaba ahaan karinba habeen iyo maalinba inuu ka fakerayo gabadha inuu la aqal galo, ma garanaysaa, qaayada ugu dambaysa iyo yoolka ugu dambeeya inuu sidaa yahay. Wariya anigu wuu soo taagan yahay. Kadibna waxay tiri, dee aniga haddii aad i doonaysa bay tiri ama i danaynayso, aabbaha iga soo doona bay tiri, si sharaf leh, yacni guriga albaabka ka soo gal. Meelo kale lagu meeraysta anagu ma naqaano, qoysas muxaafida baanu nahay, inkastoo dhiig ajaanibna uu nagu jiro hooyada iyo raashiyaanta, haddana dee si toos ii soo doono. Ninkii Xalay ahaa marka wuxuu yidhi waa diyaar buu. Maalin maalmaha ka mid a marka ayuu wuxuu yimid odaygii aabaheed ahaa ee lagu magacaabay Masheel Jaabir. Wuxuu ku yidhi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cami, hadda ma garanaysaa, waa mid ka mid a caruurta. Marka labadani way is arkeen oo waxay isku arkeen markii aroosku dhacayay Iskander yaa odagan Masheel wuxuu tegey Ruushka, ninkan Calaana meeshuuba joogay, soo maaha? Markaa wuxuu yidhi, camode waa nin ka mid a raggii arooska aad isku aragteeno, nin wanaagsan baa tahay, dhakhtar baa tahay, hadda waan kugu qirayaa middaa, hadda umuur baa maanta iga soo kay. Wuxuu yidhi, umuur baa iga soo kaa gasho, hooyadaa xanuunsan oo wadnaha laga qalay baa doonaysa inaad ii keento? Maya, maya, caafimaad iyo waxa umuurtu lama xidhiidho, waa umuur kaloo magaranaysa. Waxaan doonayaa inaynu xididno gabadhaasaanu saarno. Wuxuu yidhi soo dhowow buu yidhi, dee asalkaaga iyo fasalkaaga gabadh inaad is aragteen oo gabadhii aad danaynayso ceeb maahan buu, weligeed bay dhici jirtay, ilaa Nebi Aadan bay socotay hawshan, hawl hadda kaa bilaabanaysa ama aniga iga soo bilaabatay maaha. Laakiin wuxuu yidhi asal iyo fasal baynu anagu marka horeba eegnaaye, dee ii sheego xageed ka shaqaysaayo, maxaad qabataa? Wuxuu yidhi walaa warshad baan ka shaqeeyaa, way suuqay shuban tahay, ma garanaysaa, nolosheedu way toosan tahay, nin dhallinyaro mujahida baan ahayo, umuurta waa caynkaayo, haddee halkaasaan ka shaqey. Wuxuu yidhi kabanigaad ka shaqaysay ciwaankiisa iyo xogtiisa ii sheeg, kadibna waan soo baarayaa bal ciddaad tahay iyo nin gabadheeda u qalmaynaad tahay, kadibna dee xilliga xiga aanu isku soo noqonaynaa buu. Haddii de bahashu ay noqoto inaanu isku waafaqno, dee gabadha markaa waynu ku siini. Okay buu. Odaygii marka wuu jiciirtay. Maalin maalmaha ka mid ah kabanigii la sheegay iyo wixii iyo yuu tegey odaygii lagu magacaabay Masheel. Marka maalin maalmaha ka mid ayuu baxay, wuxuu tegey warshadii uu ka shaqaynayay ninkii lagu magacaabay, ma garanaysaa, Calaa. Wuxuu ku yidhi markaa asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma garanaysaa Calaa meeshaan buu ka shaqeeyaa, soo maaha? Oday marka lagu magacaabo Abu Wisaam baa iskale warshadda. Wuxuu yidhi haa, ninka Cala la yidhahda anagu nala shaqeeyaa, waa nin wanaagsan oo caynka. Wuxuu yidhi maxaad ka garanaysaa? Walaa wuxuu yidhi waa nin wanaagsan oo mujtahid oo muddo 6 sannadood ayuu nala shaqaynayay, waa nin active, waa nin caynkaas oo waa nin dee shaaribilibaax oo balaayo ka dhacday caynka. Wuxuu yidhi maxaad ka garanaysaa asalkiisa iyo fasalkiisa? Wuxuu yidhi walaahi ninkan waa nin agoonnimo kusoo koray oo iska nolol adag kusoo koray. Markiisii hore, ma garanaysaa, wuxuu kusoo koray meelaha agoonta lagu daryeelo, lagu koriyo, laakiin wuxuu yidhi waa nin wanaagsan oo mujtahida. Wuxuu yidhi marka hadduu agoonnimo kusoo korayo, haddana uu yahay nin dadaalayo, dee active ah, dee macno male buu yidhi. Kolley faamilkiisana way jiraan, laakiin wuxuu yidhi faamilkiisa hadda Dimashqna kuma noola, Siidnaayana kuma noola, agoonnimo kusoo koray. Odaygii lagu magacaabayey ee Mesheelna arrintaa muu sii danayninba. Haddiiba uu yahay nin wanaagsan oo shaqaysanayo oo shaaribilibaaxa, dee faamilkiisi kumuu sii mashquulinba. Odagan lagu magacaabo Abu Wisaam baaba garanaya ninkan waa nin shaqaysta, khalaas. Wuxuu yidhi markaa intuu la ballamay ninkii uu la hadlay lagu magacaabayay, ma garanaysaayey, Calaa buu yidhi maalin heblaaye ii kaalay. Maalintii lagu ballamay marka waxaa soo baxay Calaa iyo odaygii Abu Wisaam iyo dadkii baa soo baxay. Gabadhii baa lasoo doontay. Gabadhii markii loo soo geed fadhiistay marka odaygiina wuu bixiyey lagu magacaabay Masheel. Gabadhii Ruben iyo halkaasaa lagu bixiyey. Ruben marka waxay tiri arooskeena wuxuu ka dhacayaa bay tiri Ruushka ayuu ka dhacayaa, halkan kama dhacaya bay tiri. Ninkii Calaahana wuu waafaqayo, dee aslan xagga wuu safraa, wuu tagaa. Gabadhii iyo ninkii iyo faamiladii waxay dhan way isla guureen, diyaarad bay raaceen. Arooskii waxaa lagu qabtay dee Ruushka oo abtiyaashii iyo wixii iyo hooyadii lagu magacaabay Anooshkii, wixii dhan meeshii baa looga qayb galay. Arooskii markii laga soo farxashay marka oo dabaaldegii iyo bishii casalka, shahrul casali, bishii malabka laga soo baxay, waxaa lagu soo noqday Dimashq, gaar ahaan xayu safaaraad ama degmada safaaradaha, degmo yacni dadka dabaqada sare ay degaan. Xagga ayay marka ku nool yihiin ninkii lagu magacaabayey ahaa Cala iyo gabadhiisii ama xaaskiisii Robani. Sidoo kale waxaa meesha wax uga nool odaygii lagu magacaabay Masheel iyo xaaskiisii Rufanof, xaaskiisii ahayd Anoshka Rufanof iyo wiilkoodii Dimitri. Dhammaantood meesha ku nool yihiin. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida marka yaa ninkii Cala ahaa wuxuu yidhi waxaan casuumaynaa buu yidhi faamilka ayaynu casuumaynaa, labada qoysba. Yacni Carabtu waxay qaarkood caado u leeyihiin markii arooska bisha malabka laga soo baxo yaa waxaa la casuumaa labada qoysba, wiilka qoyskiisa iyo gabadha qoyskeedaba, yacni si ay isku bartaan oo waqtigooda qaataan. Waxaa la casuumay marka lagu casuumay munaasabadaas odaygii lagu magacaabay Masheel walaalkiis oo lagu magacaabo Joseph, wiilkiisa, walaalka wiilkiisa, iyo ninkii lagu magacaabay Demetriga la dhashay gabadhii ahayd ee Robani iyo ninkeedii Xalaa, iyo dhinaca kale odaygii lagu magacaabay Abu Wisaam ee ninkan uu la shaqaynayay iyo wiilkiisa Wisaam. Intaaba munaasabadii isugu yimi. Dee waad garanaysaa, waa la qadeeyey oo markii la qadeeyey baa la sheekeysanayaa oo qof walba shaarbaha saa u taagayahay. Wallaahi waa arrin wanaagsan, hadda munaasabad farxad la weeyo.
Reer wanaagsan baa tiyo ninkana Xalaa iyo gabadhiisa Allaha isku calfo, waqti dheer kuwa isla qaato, wiil iyo waxaad gabadhii caana noqdaa waa caynkan. Sidii sheekadu halkaa u maraysay yaa ninkii lagu magacaabayay Wisaam iyo waxa wada hadlayay gabadha walaalkeed Dimitri baa wada hadlayay. Say u wada hadlayeen marka waxay ku wada hadlayaan cidina ma garanayso, laakiin meel corner ay fadhiyan way kaftamayeen. Mar qura ayaa marka waxaa lagu war helay ninkii lagu magacaabayay Dimitri uu isbedelayba, muuqaalkiisii oo dhan intuu isbedelo, indhaha galka ka soo bixiyey oo weji qafaafuusha la soo baxay buu dadka sidaa u eegaya, ayaga fuurka u taagaya. Kadibna wuu soo istaagay, intaa kumuu hakana aabihii buu u yimi, dhegta wuxuu ugu sheegay, odagiina wuu xanaaqay, meeshiiba qaaqaayar bay noqotay. Laakiin nasiib wanaag munaasabaddu markaa dhammaad baabay ahayd, waa lagu kala jecirtay. Marka munaasabaddii markii lagu kala tegey yaa maalintii xigtay maalinta waxaa odaygii Misheel ahaa uu soo wacay wiilkii lagu magacaabayey Xalaa iyo xaaskiisii uu soo wacay. Wuxuu yidhi guriga noogu kaalayo, arrin baa jirtay, inoo kaalay. Way soo baxeen gurigii. Markay sidaa u yimaadeen oo albaabkii soo galeenba, yacni Calaa ma garanayo waxa loogu yeeray, adeerkii iyo seedigii ay ugu yeereen. Markay guriga yimaadeen yaa waxay arkeen odaygii Calaa ahaa, odaygii la dhahayay isheeg Misheel, iyo wiilkiisii lagu magacaabay Dimitriga oo xanaaqsanba, laba indhoodoo galka ka baxsanay, sharta ka muuqanaysa iyo wejiga qafaafuushka iyo indhaha sidaa loo kala xanyiigayay. Way yaabeen, war maxaa jira? Bismillaahi raxmaan raxiim. Way soo fariisteen. Sidaa ay u soo fariisanayeen waxaa soo istaageen ninkii Dimitriga ahaa iyo odagayba. Waadna qiyaanteen oo gaambalin baad nagu samaysanoo imaankaa laydinka qaadiyay. Haddii aanad fasal lahayn oo asal lahayn oo aad tahay laqiid, maxaad inoo qiyaan? War hadda istajiya, maxaa jira? Maxaa laga wadaa laqiid? Markiiba waxaa lagu bilaabay dhar, markiiba waxaa lagu bilaabay feer iyo haraati iyo dhangalaas iyo dhabanaana lagu bilaabay. War istajiya, war hadda waxay sheegay, war maxaa jira? War maxaad ugu dilaysaa? Dee adiguba ka soo qaad sodogaa iyo waxaa ku dilaya seedigaa, maxaa samayn lahayd? Gurigoodiina waad joogtaa. Dhabanaana iyo haraati iyo feer iyo tumburi iyo waxaad u kala garan weysa dee feer iyo faralaaba yaa lagu boobay wiilkii. Waxaa soo baxday hooyadii lagu magacaabay Anooshka iyo gabadhii Robin. War maxaa dhacay? War istajiya. Wiilkana wuxuu leeyahay istajiya, madaxa hoos u raaricinaya. War seedi, war ma garanaysaa sodog, war istajiya, war say wax u jira. Way yaaban yihiin. Cabaar markay garaacayeen oo Anooshkay ku soo baxday iyo Robin iyo la kala qabtay, yaa odayga wuxuu ihi laqiid baa tahay oo qof gidaar laga soo qaaday oo asalkiisa iyo farciisa aan la garanayn waa lagu sheegay, oo waxaa inoo sheegay Wisaam, wiilka odaygaad u shaqaysay wiilkiisa. Waryaa, maxaa beenta inagu sheegay? War wuxuu yidhi hadda waa kuu sheegay bil adeer, dee aan marka hore waan kuu sheegay, waxaan ku soo koray buu yidhi meelaha agoonta lagu xanaaneeyay, adna wax kale imaad weydiin, xakeed ii dilaysa? Markiiba de waxaa laga qabtay odaygii, mar kaluu soo booday oo qanjar waa kala soo baxay, waa laga qabtay, waa la kala qaboojiyo. Hooyadii Anooshka ahayd iyo gabadhii baa wiilka kaxeeyey, waxay geeyeen gurigiisi bay geeyeen. Anooshka marka waa Raashiyaan, ma garanaysa, waxaan fasal iyo asal iyo waxaan hidaraac laysku guursaday waxa ma yaqaanaane. Intay ku qaylisay bay tiri majaaniin baa tihiin, waad waalan tihiin, ma wiilkan xilka idinku leh ee gabadhiina qabaad dilaysaan, weliba gurigiina ku dilaysaan, iimaanka alla idinka qaad. Markiiba boorsadeeda ka daba xirxiratayba, way ka daba dhaqaajisay. Waxay tiri waan idinka tegayaabay tiri, wiilkaa iyo xaaskiisaan la noolaanayaa, haddii iyaakum bay tiri agtiisa, guriga agtiisaan idinku arkon, booliis baa idinku dacweynaya wallah. Wiilkii gabadha markay guriga tageen oo gabadha yaaban tahay, ninkii laftiisuna uu yaaban yahay, yaa waxaa markiiba albaabka kasoo daba garaacday sodohdii, yani ama gabadha hooyadeed Anooshka oo boorsadeedii wadata. Waxay tiri istajiya, wiilkaygii raalli ahaaw, gabadhaadna raalli ahaaw, odagan iyo wiilkan waa waalan yihiin, halkan baa idinla joogaya, cid wax idinka qaadi kartaa ma jiro. Waa sida meeshii bay wax ka joogtay, 2 toddobaad bay wax ka joogtay. Odaygii Misheel ahaa iyo Demetriga way cidloodeen, hooyadii way ka tagtay, way ku ceeboobeen umuurta. 2 toddobaad kadib marka way isxajin waayeen, waxaa leeyahay dee baashan caadi ma aha, hooyadii waa inaga maqan tahay, sidoo kale dee reerkiina waa dilnay soo maaha, wiilkii iyo gabadhii waanu dilnay, aynu ka daba tagno, aynu xaal marini wax bixino. Dee ninkan hadduu shaqaysanayo, nin active yahay, dee gidaar baa laga soo helay laqiid, waxa maxay macno kordhinaysa? Markiiba way soo baxeen, gurigii baa la yimid, waa loo cudur daartay, raalli ahaada, wiilkeena waanu ku fududaanay, wax si qaldan baynu wax u fahanay, waa xaynka. Hooyadii Anooshka ahayd waxay tiri marka mar dambe haddaad wiilka agtiisa soo madhaan ama waxaa ku soo hadal qaadaan, haddii iyaakum iska jira bay tiri. Meeshii sidaasaa lagu heshiiyey. Anooshka waxay kusoo noqotay gurigeedii, wiilkii iyo xaaskiisina halkii bay ku noolaayeen, umuurtii way degtay. Maalin kale waxaa dhacday odaygii adeerkeed ahaa gabadha lagu magacaabay Joseph iyo wiilkiisii oo ayaguna umuurta maqlay oo xanaaqsan baa isku dayay wiilkiina xoogaa handadaan. Waxaa ku qaylisay gabadhii lagu magacaabay Robin, waxay tiri wiilkii, yacni odaygii haga soo dhex gelinina, jacayl iyo nolol baan haystaa farxad leh wacaynka. Way caydhisay.
Nolosha sidaasay ku socotay. Odaygii wuxuu ka shaqaysanaya dhakhtarkiisii Masheel ahaa, wiilkiina wuxuu ka shaqaysanaya warshadiisii, gabadhiina waxay aadaa qoladii baambeyda iyo subaxdii u jarmaadaa. Haddaba waqtigaa marka waxay caado u lahaayeen dee 9-ka subaxnimo bay kala shaqo tegi jireen. Wiilkiina wuxuu qabanayaa markaa dee warshadiisii, gabadhiina waxay qabanaysaa meeshii baambeyda. Dee sidaasaa lagu kala tegaya, habeenkii unbaa laisku imanaya. Gabadhiina way shaqaysaa, asagana wuu shaqeeya. Marka gabadhan aslanba dee aabaheed waa taajir, hooyadeed sidoo kale waa taajirad, abtiyaasheed waa taajiriin, laakiin waxaan olombiga waa hiwaayad, waxaan baambeyda waa hiwaayadeeda oo meeshaabay tagtaayo, waxaa durbaanka iyo askartaa iyo waxaasay soo garaacdaa. Ninkana shaqadiisii wuu aadaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacday ninkii lagu magacaabaya Calaa xilli subax ayuu gurigiisa ka soo baxay. Intuu soo quraacday yaa 9-kii subaxnimo ama 3 saac yuu gurigiisa ka soo jiciirtay. Markuu gurigiisa ka baxay markuu wuxuu aadayaa dariiqa Sidnaaya oo duleedka Dimashaq, xagga ayuu ka shaqeeyaa. Gabadhuna gudaha magaalada ayay aadaysaa oo halkaasi ka shaqeysaa, meelahan baambeyda iyo wax ku tumaan oo munaasabadaha iyo aadaya iyaduna. Haddaba xilli 4-tii markaa subaxnimo ama 10-kii barqanimo ah yaa waxaa lasoo waxay gabadhii lagu magacaabayey, magaranaysaay, Robeni. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Telefoonkan ma garanaysaa bale? Waxaa laga soo waxayaa marka telefoonkii Cala baa laga soo waxay. Ma garanaysaa telefoonkan? Markaas tinacam waxay ku yidhahdeen telefoonkan waxa kugu qoran baa layidhi xubu xayaati yaa ku qoran dhinacan kale marka laga fiiriyo. Marka ma garanaysaa? Haa bay tiri, odaygaygii weeye, waxaa lagu magacaabay Calaa. Maxaa ku dhac? Si degdega isbitaalka noogu kaalay baa layidhi. Isbitaalku yaalaaye, si degdega noogu kaalay. Hor maxaa ku dhacayo? Maxaa jira? Naala waxa la wax walbaad ogaanaysaa, soo orod baa layidhi. Shil buu galay, markaa isbitaalku yaalaaye kasoo gaar. Gabadhii markiiba halkiiba kasoo oroday, isbitaalkiiba tagtay, ayadu ooyeyso, qaylinaysa: "Awey Calaa? Maxaa ku dhacay? Qolkee ku jira?" Waxaa layidhi: "Samir iyo iimaan, samran jamiilan, cadam allaahu ajraki. Odaygii wuu dhintay, tuwufiya, shil buu galay asagoo maraya meel maxaa la goomiystaa, meelahan baabuurta lagu banjariyo, asagoo ma banjarka baabuurta markay banjaraan lagu hagaajiyo, asagoo meeshaa maraya ayuu gaarigii shil la galay oo kadibna gidaar buu kula dhacay oo sidaasuu ku dhintay." Way fajacday gabadhii, dhulka ayay ku dhacday, waa la qabtay, way miri daboolantay. Faamilkeedii baa la wacay. Markaa waxaa si deg dega meesha u yimi marka odaygii lagu magacaabay Masheel iyo wiilkii lagu magacaabay Dimitrik baa meesha yimi. Meesha bay ku dul ooyeen, gabadhoodii oo kooma gashay meesha ka qaateen, isbitaal bay geysteen. Khalaas, waaba iska tageenba. Ninkii dhintay iyo ninkii isbitaalka ku jiray iyo waxa may firinba, gabadhoodii bay ka haysteen. Isbitaalkii yaa yimid marka? Odaygii lagu magacaabay Usaame uu la shaqeynaya ninkan Cala ah iyo wiilkiisii baa meesha yimi. Waxay yidhahdeen: "Meydkii baynu doonaynaa, meydkeenu qaadanayna, waan duuganayna, waa aasanaynaa." Waa ki ayagoo sidaa loo dhaqaatiirtii la hadlaya yaa mar qura isbitaalkii waxaa meel walba uga soo daatay askar iyo sirdoon iyo boolis iyo military, dee dad wada hubaysanoo wada maskaraati aba, askar wada indhuhu xiran yihin baa timir. Haa, sargaalka qoladii disha baynu rabnaa, kiisku waa in si dhaba loo baara. War sargaalku muxuu ahaa baa layidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim, sargaal baa meesha ku dhintay, kiis kale miya? Maya, waxaa layidhi ninkan Calaa ah. Calaa halkan waxaa laga ogaanayaa marka dee adeerkii baa garaacay soo maaha, iyo waxaa garaacay wiilkii sodogu ahaa, yacni seedigii ahaabaa garaacay soo maaha. Waxaa loo garaacay inuu ahaa laqiid, qof aan la garanayn asalkiisa iyo fasalkiisa iyo wuxuu yahayba. Asagana markii la garaacaya madaxuu hoos u raaracinaya. Ninkii Calaa ahaa maxaa la ogaadayba? Ciidankan markay meesha yimaadeen, Calaa wuxuuba ahaa sargaal, weliba sargaal caadiga ma ahayn, wuxuu ahaa sargaal dee xamiid, major general buu ahaa, oo haddana sirdoon oo la yaab le buu ahaa, oo si the well trained, yani si wuxuu u tababarnaa dee aan caadiba ahayn. Waa ninkaa maskiinkaa la garaacay ee laqiidka warshadda ka shaqaynayay. War sirdoonka adduunyadu siday u shaqeeyaan waad yaabaysaa. Ninka wuxuuba ahaa sargaal buu ahaa, meeshoo dhan wada ciidan baa yimi. Waxaa la yidhi aabihii waa generaal oo adeerkii waa generaal oo wuxuu ka soo jeedaa min caa'ila macruufa, qoys wada hodan ah oo wada dowladda ku jira oo sirdoonka intooda badan xukuma, qoys la yaab leh. Markaasaa meeshoo dhan ba la xirayba. Dowladdii baa soo hadashay, xataa wasiiraa yimid, hala baarba kiiska generaalka, hadda arrintiisa waxaa ku lug leh qolo kale. Odaygii Wisaam iyo way yaaban yihiin markaa, war generaalku muxuu ileen Calahan waaba ninkaaba de la sheegaya. Markiiba waxaa la yidhi markaa kiiska waa in si dhaba loo baara. Intay meeshay taagnaayeen ilaa dhaqaadiirtii wixii cadaadis baa ku socday, markiiba jawaab bay soo saareen degdega. Waxaa la yidhi horta ninkaas shil buu ku dhintay, gaarigaa meel gidaara kula dhacay, umuurtu sidaasay u dhacday sida daahirka. Laakiin waxaa la jirkiisa markaynu baarnay, waxay yidhahdeen qoladii dhaqaadiirtu, waxaynu ka shakisannahay sun inay ku jirto. Haa bay yidhahdeen qoladii sirdoonka ee meesha joogtay, dowlado kalea ku shaqa leh, dowlado kale yaa ku lug leh umuurtan, si fiican u baar. Markiiba waa la baar, waxaa la jirkiisa akiid sun baa ku jirta baa la ninkan jirkiisa sun baa ku jirta. Ma la maqlay? Yaa ugu horreeya laga shakiyey ma garanaysaa?
Xaaskiisii ahayd Roboni. Markiiba askar qafaafilan oo kolonyo ah ayaa gurigii u soo daatay. Gabadhii baa la qabto, le sheeg ninkaagi maxaad u dishay? Hor waxba maan dilina, maxaa dhacay, maxaa jir? Gurigii oo dhan baa la baaray. Waxaa la yidhi, waxaad noo sheegtaa baa la yidhi cuntadii ugu dambaysay uu cunay ninkan noo sheeg. Maxaa yeelay gurigu ka baxay intaan warshadii meeshuu ka shaqaynayay gaarina, dee umuurtan buu la kulmay. Waxay tiri, wallaahi quraac fudud baynu samaysanay, wajibaad khafiifa, wax caynkaasa. Waxaa la jikadii oo dhan baa la baaray, saxamadii, wixii waxba suna waa laga waayay. Gabadhi waxa la markay noo sheeg baa wixii kaala dhexeeyey, xiriirkiina siduu ahaa iyo noloshiina iyo sharaxaad inaga sii. Walahi tiri, wallaahi waa isku wanaagsaneen, nin wanaagsano, wasiimo, waxa dabeecad wanaagsano, dee xalwi ah, xalwi yani dabeecad wanaagsan, qalbi xabxabo caynkaasoo. Waxaa la yidhi haa. Markaa waxaa lagu yidhi, maxaad sumaysaa hadduu dee maxaan sumayn lahaa bay tiri, miyaa sumayn, sun baan u quuraaba, xabiibkaygu haa waa caynkaba. Gurigiina waa la baaray, waxba waa laga waayay. Waxaa la yidhi ninkan marka ma ogeed baa lagu yidhi gabadha, waxaa lagu yidhi inuu ahaa major general oo sirdoon ah, yacni generaal inuu ahaa ma ogeed ninkan oo sirdoon? War waxay tiri, waxaan ka ogaan lahaa maskiinkan laqiidka ee jidka laga soo helay ee warshada ka xoogsanayay, markaasaa generaal ahaa. Xataa waxaa dhacday bay tiri, maalin maalmaha ka mid waxa u gacan qaaday oo dilay aabahay iyo walaalkii baa dilay, asna madaxuu sidaa u hoganayay, wuu hoos u fiilinayay. Markaa generaal inuu yahay waxaas dee suurtagalba maaha, ma generaal buu ahaa? Way ku qosleen markaa qoladii. Waxaa la yidhi laqiid buu ahaa iyo waa la dilay. Waxay yidhaahdeen ninkaas tababarka uu qabo, ninkan lagu magacaabo Xala, tababarka uu qabo isagoon hub haysan 30 nin buu dili karaa bay yidhaahdeen, hal mar kaw kaga siin karaa. Marka aabbahay oo tabcaana iyo walaalkaa baa dilay oo hoos buu fiirinayay, yacni wax kale uu qarinaya, laakiin ninkan waxaa la yidhi dee nin halisa buu ahaa ee ninka maxaa loo dilay? Laakiin nooba sheeg bay yidhahdeen, sababta aabbahay ay u garaacayeen maxay ahayd iyo walaalkaa? Waxay tiri, wallaahi dee waxay ogaadeen, mid baa u sheegay inuu yahay qof uu agoonnimo kusoo koray. Waxay maqleen kadibna laqiid inuu yahay bay uga shakiyeen oo qof yani laqiid carruurta laga soo helay jidadka aan la garanaynin waxaabay u maleeyeen. Kadibna saas u dileen, kadibna hooyaa ku xanaaqday oo ku kacday, kadibna umuurtii waa la qaboojiyay. Markiiba booliisku waxay ugu xirxirteen odagii lagu magacaabayey, dee ma garanaysaa, Michel iyo wiilkiisii lagu magacaabay Dimitri. Maxaa yeelay qof markii la dilo ama ay wax ku dhacaan, haddiiba la ogaado qof ay xurgufi kala dhaxaysay ama waa ay dhex martay 30 sannadood ka horba ha noqotee, qofkaasi mutahan buu noqonaya, qof laga shaksan yahay. Markiiba way xidhxidheen. Waxaa loo tegay odagii Michel ahaa baa lasoo jiibiyey. Maxaad wiilka, maxaa kaala dhexeeyey? Wiilkaa sodoga u tahay, maxaad maalintaa u dishay? War wuxuu yidhi, waxa waxba kama horta anugu markaan, wuxuu yidhi, wax dhacayaan ee wiilku shilka uu gelayay anuu halkaan baan ka shaqaynayay, dadka markhaatiyaasha waxaa baan ila joogay oo inaan meesha joogo waa tawiicad tahay. Marka horena wuxuu yidhi si khaldama wax laygu sheegayoo wiilka jid baa laga soo helay, waynu ka xumaana, laakiin dib waa looga heshiiyey. Umuurta markay dhacaysana de waqti hore bay ahayd buu yidhi, maba dhoweyn buu yidhi, waqti horey ahayd, waxaana waa laga heshiiyey. Marka odaygii markhaatiyaali waxaa markuu keenay, markii hore xabsiga saldhiggaa la geeyey, laakiin markii dambe dabayn baa lagu soo daayay. Waxaa lasoo qabtay ninkii Dimitrig ahaa. Marka oo lagu yidhi, haye, maxaa u dishay seediga? War wuxuu yidhi, anu markaan waxay dhacayaan iyo shilkaa ninku markuu gelayo waxaama ku maqnaa buu yidhi, yacni gobol kale oo Darduus ayaan ku maqnaa buu yidhi meesha la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi safar baama soo ahaa xilligaa oo markaan ay soo qabanayaan soo magaalada soo gelayaa lasoo qabtay. Asagana markhaatiyaal iyo adilo ayuu keenay, asagana waxba waa lagu waayay, labadoodiiba waa lasoo daayay. Waxaa lagu soo noqday marka gabadhii lagu magacaabayey, ma garanaysaa, ay sheegeen, Robeni baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, yaad ka sheegsan tahay? Robenina dabcan ayada qudheeda way caddahay inaan kiiskan shaqa ku lahayn, maxaa yeelay sababay u dishaa ninkan male. Gabadhan waa gabar qoys taajiriina kasoo jeeda, ninkan inuu laqiid yahayna way ku rabtayba, soo maaha, oo meelaha agoonta uu kusoo koray. Khalaas, marka cidda laga sheegsan yahay hadda maaha Robenina, maaha aabaheed Masheelna, maaha Dimitrigna maaha. Xilligan shilku uu dhacayo waxaa xusuus mudan sidoo kale ama xusid mudan gabadhii lagu magacaabay Anooshka ee xaaskii odagan Masheelina way maqneen oo safari ku maqneen. Haddaba kiiskan yaa ka dambeeya? Booliisku marka waxay xusuusteen, waxay kusoo noqdeen dabcan gabadhii lagu magacaabay Robani, su'aalo kale weydiiyeen, ama dad ay wax dhex mareen ama dad ay wax isku haysteen ama dad soo wici jiray, waxun bay weydiiyeen. Kadibna waxay tiri, waxaa dhacday bay tiri, maalin waxaa guriga nagu yimi adeerkii Joseph iyo wiilkiisa. Markay maqleen marka ninkan waa laqiido ama jid baa laga soo helay ama waalidkiisa iyo faamilkiisa lama garanayo, waxay tiri maalintaasay noo yimaadeen, kadibna way ku qaylqayliyeen, anigaa la hadlay, markaa ku qayliyey, kadibna waa naga tageen. Alla ilahay ayaadkii baa marka ayaga la raadiyey odaygii lagu magacaabay Joseph iyo wiilkiisa. Ma laga yaabaaba dadka balaayadan ka dambeeya ayaga inay yihiin? Booliisku way baxeen, waxaa lasoo qabtay odaygii iyo wiilkiisii baa lasoo qabtay, Joseph iyo wiilkiisa. Su'aalaha la weydiiyey waxay yidhahdeen, beri baynu nahay, shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen. Wiilkaa dee waanu maqalnay inuu laqiid ahaa, laakiin labadoodiba waxay keeneen yacni bayinaad, cadeymo ayay keeneen ku saabsan inaanay kiiskaa shaqana ku lahayn, wiilkaana waxba kala dhexayn.
Way ka soo xirantay sheekadu marka xagga. Walaa mutaham maaha oo lagama shakisanaa ninkii lagu magacaabay Masheel Dimitri, lagama shakisanaa odagii lagu magacaabay Joseph, wiilkiisa, xaaskiisii oo ahayd gabadhii lagu magacaabay Raashiyaanka ahayd ee Anoshki, ciddii oo dhanba lagama shakisanaa. War fildambiyeedkan la yaab kale yaa ka dambeeya? Saldhiggii baa lagu noqday markaa. Saldhiggii ayadoo markaa dee la joogo, booliisku waxay sameeyaan la garan layahay oo dadkii oo dhan lagu wareersan yahay, ciddii ninka dishana la garan layahay, sheekadiina ay noqotay dee mid dee lagu wareeray oo Suuriya oo dhanba nin sirdoon oo sirgaal sare qabiilkiisiiba haddana banaanka usoo baxay oo qoyskiisii oo tujaar oo jenaraallo iyo dubaad ay ku jiraan, dee dad dee wada major general ah, taliyaal ah. Sheekadu markay halkaa marayso oo kiiskiina uu ku dhow yahay didal majhuul, waxaa leeyahay inuu xirmoba oo wax caddayn aan lahaynin, cid laga shakisan yahay aanay jirin, waxay dhan ay wareersan yihiin, yaa waxaa dhacday markaa yaa kiiska waxaa lagu wareejiyey nin dembi baara oo lagu magacaabo Yunis Casaaf. Yunis Casaafkan marka, bismillaahi araxmaan raxiim, dee waa nin deki ah, deki caqliga iyo xeeladaha iyo farsamooyinka daqiiqa ee dembi baarista uu samaynayo waad la yaabaysaa. Ninkii baa kiiskii la wareegay. Markuu kiiskii la wareegay, xagee ka bilaabay mataqaanaa Yunis Casaaf? Markiiba wuxuu tegey isbitaalkii buu tegey. Wuxuu yidhi, waxaad ii sheegaysaan buu yidhi nooca sunta laga helay ninkan jirkiisa, Cali ninkan lagu magacaabo ii sheegeen Calaa jirkiisa sunta laga helay nooca ay tahay. Suntii baa la baaray, waxaa la yidhi waa nooc sunta ka mid oo ku jirta masaska micidooda ayaa laga helaa baa le sunta. Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, masaska micidooda suntan laga helaabaa, maska suntiisa marka maxaa uu keenay ninkan? Weliba waxay yidhahdeen suntan, waxay yidhaahdeen mid aad u halis badan bay ahayd bay yidhahdeen. Waanu ku wareernay bilowga hore, waanu garan weynay, kadib baaritaan baynu samaynay. Sunta marka waxay ku arkeen dabcan malaamix baa jirta ama muuqaalo waxyaaba muujinaya sunta oo faruuryaha qofku inay qallalaan oo kale, indhuhu inay isbedelaan, jirkiisa midab inuu doorsoomo midabkiisa, waxyaaba badan oo caynkaasaa jiro sunta caddaynaya. Waxyaabahaas marka waxay yidhaahdeen waxaynu markii dambe ogaanay sunta halista. Weliba waxaa leeyahay maskan suntiisan maaha mas Suuriya oo dhan laga helo. Masaska Suuriya yacni suntoodu halis sidaa uma seexan bay yidhahdeen. Maskan wuxuu u muuqdaa bay yidhahdeen mas meel kale laga keenay ama si ula kaca yacni ee loogu soo daray suntiisa ninkan loo siiyey. Ninkii marka wuxuu yidhi, ma ii samayn kartaan buu yidhi ninkan qaabka suntan uu ku qaatay, ma ii baari kartaan? Yacni sunta ma lagu buufiyey, ma lagu duray, ma cuntaa loogu daray? Sida uu sunta u qaatay ninkan, ma neef ahaan u jiiday? Yacni qaabka suntan ay jirkiisa ninka ku gashay ma ii baari kardhaa? Waxay yidhahdeen, wallaahi jirkiisa dhan baynu baarnay, taxta alfowq, ciddi, madax, tin, meel kasta waa la baaray, suntii qaabka ku qaataaba la garan waayeyba. Waxaa la horta suntan cunto looguma darin baa le, laakiin qaab kale jirkiisa ku gashay, qaabkiina qaab la garan karo maaha. Wuxuu yidhi, ka baara bi marka mici, ma laga yaabaa inuu maska laftiisu cunayba ama qaniinayba? Micidii maska maad ka raadisaa? Jirkiisii oo dhan baa la baaray, waxay yidhaahdeen mas micidii laguma arko ninkan meeluu mas ka qaniinay. Yacni ninkan horta shil buu galay oo dhaawacya ku yaala, laakiin mici mas ama afkeed laguma arkin bay. Waa hagaag buu yidhi, waxba ma garanaysaa buu, masaakiin baa tiri. Nin dhakhtar oo khabiira oo dee dhowr iyo 40 sannadood hawshan kusoo jiray buu yeedhi. Wuxuu yidhi, meydka intaad u tagtid, ciddi iyo far iyo food intaad baadhid, waxaa ka soo saartaa buu yidhi qaabka suntan ee jirkiisa ku gashay. Ma xirbad baa lagula dhiftay, ma maskii baa qaniinay, ma si kale loo siiyey? Baara. Ninkii marka wuxuu tegey dhakhaatiirtii buu tegey baaraysa meydka. Wuxuu yidhi, ninkan si fiican ma u baarteen buu yidhi. Markaas yidhi, haa, meel inaad jirkiisa ka baarin male. Jirkiisa oo dhan waa baarteen, lugaha hoostooda ma baarteen oo yacni cagaha dhulka la dhigo? Haa. Xidiyaha dhexdooda ma baarteen? Haa. Dhagaha iyo meelaha ma baarteen? Haa. Meel walba. Wuxuu yidhi, waayahay, meeshan kala goosyadan oo xusullada ma baarteen buu yidhi gacanta? Wallaahi waxay yidhahdeen arrintaas kuma baynaan baraarugeyn be. Kala goosyada maxaa tiri, xusullada? Haa buu yidhi, xusulka wareegiisa iyo gudaha iyo ma baarteen buu yidhi. War waxay yidhi, hadda baynu fiirinaynaaba. Markiiba intii ordeen yaa ninkii waxaa la baaray xusulladiisa la fiiriyey, mase halkan baabay qaniyo xoog leh kaga taalaa. Qaniyadii afkeedii la baaray, mase waa mas. Maskan waxaa la yidhi laakiin waa nuuc halis oo abras ah oo masaska Suuriya laga helo maba ahanba, waa mas ajnabi ah. Haddaba maskan marka see ku yimi? Maskan ninkan waxa u muuqanaysa bay yidhaahdeen, waxay u muuqanaysaa yacni mas si kasyamaaga ninkan loogu soo turay, gaarigiisa loo soo dhex geliyey, ama asaga si yacni sidaa loogu baxareeyey, loo cunsiiyey ama loogu mashimiyey. Mas yacni ma aha ama gurigiisa laga heli karo ama jidka kasoo boodi kara ma aha. Booliisku marka way shakiyeen, xagee wax laga bilaaba, maxaa la sameeyaa, maskan balaayo xagee buu ka yimi? Gurigii baa lagu noqday, waa la baaray, wax kasta la sameeyey, khalaastee waxba lama garanayo.
Ninkii lagu magacaabayay markaa dembi baarihii lagu magacaabayay Yunis Casaaf wuxuu yidhi, ninkan waxaan u baahanahay buu meeshuu ka shaqaynaya, xagee ka shaqaynaya? Waxaa la warshad buu ka shaqaynaya ku taala duleedka Siinaayo. Warshaddii buu tegey. Warshaddii markuu tegey marka wuxuu la hadlay odaygii warshadda jooga. Waxaa jooga odaygii lagu magacaabay Abu Wasaam. Abu Wasaam buu la hadlay marka wuxuu yidhi, maxaad ka garanaysaa buu ninkan lagu magacaabay Calaa iyo dhimashadiisa? Wuxuu yidhi, Calaa wallahi nin wanaagsan oo muxtaram buu ahaayo, nin dhowrsan buu ahaayo, nin ixtiraam badan buu ahaayo. Wuxuu yidhi markaa imise muddo intee leeg baad isla shaqaynaysaa? Wuxuu yidhi, walaahi muddo 6 sannadood uu nala shaqaynayey. Wuxuu nagu soo biiray warshadu laawa dhulka joogto, waan waxba nala ka iibsanahayno, waxba aanay noo kala socono, annagoo musalafnayo, annagoo daylkaha ku socono, annagoo caynkaa buu noo yimi. Hadda markuu noo yimina ma garanaysaa, hadda markiiba warshadu way noo bullaashay oo ninka wuxuu noqday nin active oo marketingka uu samaynayo iyo waxyaabaha uu isku xirxirayo iyo siduu howlaha u kala dabarayo wixii oo dhan hadda cirkaa baynu galnayoo wixii way noo kala keen. Ninkii wuu dhoola xadaynaya. Markaasu wuxuu ninku generaal inuu ahaa ma ogid, major general. Wuxuu yidhi, acuudu billaahi, ma waxaa tidhi Cala mase nin kale ku qalta? Ma Cala inuu major general ahaa ma ogeed buu. Xakeen ka ogaa buu yidhi, in yar inan yaroo kusoo koray meelaha agoonta lagu xanaaneeyo, iska maskiin oo iska laqiid oo caynkaasaan mooday. War wuxuu yidhi, ninku major general buu ahay, waxaa samaysaa buu yidhi, yaa kaloo warshadeedan kala shaqayn jiray? Wuxuu yidhi, walahi dad kala duwan baa nagala shaqayn jiray, laakiin inta badan wiilkayga lagu magacaabo Saam yaa isagaa ka shaqaynay. Waxaa la yidhi, markii uu kugu soo biirayay warshadda uu kusoo biirayay, shaqadiinu qaabkee bay ahayd, structureka companyga, yani warshaddu? Wuxuu yidhi, wiilkayga madax ka ahaa meeshuu agaasime ka ahaa. Marka asagu markuu yimi firfircoonidiisa markaan arkay, wiilkaygii baan shaqadii ka qaadayoo isagaan u dhiib. Oo buu yidhi, wiilkaygaa shaqada ka qaaday isagaan u dhiib. Xiriirka wiilkaaga iyo ka dhexeeyey iyo Calaa marka sida buu xabale? Wuxuu yidhi, walaahi aad bay isugu wanaagsanaaye, asxaab bay ahayn, muxtarimiin bay ahayn oo caynkaa bay ahayn. Waxay ku yidhahdeen booliisku, waxaynu u baahanahay Calaa. Calaagii baa lasoo qabtay, kadibna su'aalaa la weydiiyey, maxaad ka garanaysaa ninkii lagu magacaabay Calaa? Yaana dhihin, waxaa lasoo qabtay ninkii lagu magacaabay Wisaam. Su'aalaa la weydiiyey Calaa iyo dhimashadiisa maxaad kala soo? Wallaahi waynu ka naxnayo, inaa yara duruuf ku soo koray buu ahaayo, xaaladaha uu ku soo koray caynkaa, wuu nala shaqaynayo, dee muxtarim buu ahaa, waynu jeclayno, hadda nin caynkaa wa. Waxaa lagu yidhi, haa, caynkaa buu ahayo, ixtiraam baad u hayseen oo idila shaqaynayay. Waxaa lagu yidhi markaa dee maxaad umuurihiisa iyo dadka asxaabta la ahaa iyo waxa maxaad? Walaa waxba kama og. Ninkii marka booliisku waxay dareemeen inuu xoogaa wax qarqarinayo. Waxay ku yidhahdeen marka, maalintii la joogay xafladda maxaad ninkan u mashintay? Yacni ninkii wax u sheegay gabadha Damadrig, gabadha walaalkeed, oo ku yidhi ninkan hadee nasabkiisu caynkaa ma aho, ninkan hadda waa nin kusoo koray nasabkiisa aan la garanayno, agoonnimo kusoo koray. Dee ninkii ka xanaajiyo odayga markay garaacayeen Joseph, odagan ee lagu magacaabayay Masheel iyo wiilkiisa Damadriki markay garaacayeen Calaa, ninkii ku kashifa ninkan buu ahaa. Odaygiina wuxuu yidhi, iimaanka Alle ka qaadku, yacni Abu Wisaamkii wuxuu yidhi, wiilkan baa sirta bixiyey. Marka waxaa lagu yidhi, maalintaa maxaad ninkaa sirtiisa u faafinaysay, nimanka ugu diraysay? Wallaahi wuxuu yidhi, hadalkaas iska salatuleysaan buu ahaayo, carabka iga dafayo, umuurtaa sidaana u dhaho, sirtaa kashifa maan rabino caynkaba. Almuhiim marka ninkii markii sheekadu halkaa maraysaa layidhi waa lagaa sheekiyey xabiibi, xabsiga galbeele, xabsiga lagu tuuray. Waxaa lagu soo noqday odaygii lagu magacaabayay markaa Abu Wisaam. Waxaa lagu yidhi, wiilkaagan lagu magacaabo Wisaam ma jiraan baa layidhi dad asxaab leeyahay ama xiriir kala dhexeeyo ama saaxiib dhow? Haa buu yidhi. Horta wuxuu yidhi, hadda wax asxaab ma laha, kabaniga saddexdeena baa ka shaqaynaynay, waa aniga iyo Cala iyo Wisaam. Laakiin waxaa jira buu yidhi wiil lagu magacaabo Siciid oo sanada ka hor nala shaqayn jiray. Laakiin Siciidka wuxuu yidhi, de hadda Ilaahay baa faraj u furay, way u kala kacday, noloshiisu way u fadhisaa, de waa nin isugu shuban tahay adeer, kabanigani waxaan uma baahna. Waxaa lagu yidhi marka muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu yidhi, walaahi masaska iyo waxaas wuu tarbiyeeyaayo, rabeeyaayo, kadibna wuu ka ganacsado. Ahlan wasahlan, masasku ka ganacsadaa. Ninkaana dhiiggiisa waxaa laga helay sun baa laga helay, sunta masaskaa laga helay. Waxaa la yidhi marka ninkaas xakee buu joogaa Siciidka? Wuxuu yidhi, walaa halkaas ka shaqeeyaayo, nin meesha ayuu degan yahay, adreeskaas oo masaska. Ninkiibaa markiiba lagu soo dhigay dhakab. Markii lagu soo dhego, gacanta lagu soo dhigay, sargaalkii asagoo wax su'aala weydiinin ayuu laba iyo laba dhangalaasuu kaga soo qaaday, dharbaaxyo iyo dhegii dhafoor ku jebiyey. Wuu yidhi, ma runtaas sheegaysaa mase kabo baynu kaaga soo war? Waxay mar kaluu feer iyo haraati ku boobay hata. War generaalkan waxay sheegayaan. Wuxuu yidhi, saldhigana geybi, meeshaasaan kugu sheegay waxaan kaa rabay, sababtaan kuu dilay. Asagoo qadaan qadaa saldhigga la soo geliyay. Waxaa la yidhi, hal su'aal baan ku weydiinaya, mid labaad kuma weydiinaya buu. Wisaam waxa kaala dhexeeya sheeg. Markaasuu Wisaam saaxiibkay we. Wuxuu isdeji buu yidhi, saaxiibkaa wey soo maaha? Adigu maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa? Wuxuu yidhi, masaska iyo waxaasaan shaqeeya ka shaqeeyaayo. Masaska xakeed ka keentaa buu yidhi. Markaa masaska Xageed ka keenta? Wuxuu yidhi, suuq waxaan ka keenaa xuduudka Ciraaq oo halkaasaan ka soo geliyaayo, masaskaasi waxaasaan tarbiyeeyaayo, waan xanaan. War maskii halistahay dadka cunay baad xanaanaysaa, ujeeddadaad ka leedahay iyo dadka kaa iibsada iyo waxay u isticmaalaan maxay tahay? Wuxuu yidhi, wallaahi hadde waxyaaba kala duwan baa loo isticmaalaayo, dadka sixirka iyo waxa ay ku lugtale iyo waxaasa iibsadaan, kuwa kale siyaabo kale u iibsadaan, kuwa chemicals iyo biology chemistry iyo waxaabay dawooyin iyo waxbay u isticmaalaan. Marka waxyaaba kala duwan, xataa maandooriyaha, waxyaaba caynkaas oo dad kala duwan. Waxaa lagu yidhi, warka runta ii sheeg baa lagu yidhi, Saam ma garanaysaa? Markaas waxaa Wisaam waa saaxiibkay oo saaxiibka ugu dhow, oo saaxiibka kugu dhow. Waxaa la yidhi, marka masaskan aad iibiso, markii ugu dambeyso mas qofka kaa iibsada sheeg. Waa dhowr qof baa iga iibsaday, dhowr qof baa kala duwan bay. Waxaa la yidhi, dhowrkaa qof iyo sheekadaan isku ijbaalinaysa taad naga deysid, ninkan Wisaama mas ma ka iibisay? Haa buu yidhi, waxaan ka iibiyey Umu Jaaniba, mas la yidhaahdaba Umu Jaaniba. Wuxuu yidhi dee kobra oo halisa yuu iga iibsaday beri hore. Waxaa lagu yidhi, marka sababta maska uu kaaga iibsaday makuu sheeg? Walaa wuxuu yidhi, waxba ima sheegin, laakiin maskaasaan doonayaa buu yidhi, wuu iga iibsaday. Markuu maska iga iibsadana wuxuu igu yidhi, tababar baan doonayaa inaad igu siisay maskan si anigu aan kaga nabad galo. Tababar ilaa 7 cisho soconay baan siiyey. Kadib maskiisii buu qaatay, igumuu soo noqon. Waxaa loo tegey marka ninkii lagu magacaabayey masba inuu soo iibsaday. Haddii la ogaaday de waxaa la yidhi, khalaas, ninkii dila waa ninka. Maxaa yeelay dee ninkii lagu magacaabayey Calaa wuxuu markii horeba qaatay soomaha shaqadii uu qabsan lahaa ninkan uu hayay kabaniga ka hayay odagan, yani uu ka hayay, ii sheegay ninkan lagu magacaabo Wisaam. Wisaamkii baa loo tegay. Waxaa la yidhi, haye xabiibi, warka soo koob baa la yidhi, soo koob, maxaad u dishay Calaa? Maya, haddaan waxba maan dilin, beri baan marka hore waa ii sheegay waxay. War sheekadaad boorso qorinta iga jooji buu yidhi. Intuu laba dharbaaxyo kusoo jiiday, waryaha, wax walba Siciid baa sheegay, mas inaad soo iibsatana waa la cadeeyey, runta may noo sheegaysaa mase calaa dariiqatina waynu kaaga soo saarnaayo doqolka kafayga ayaynu afar jeer madax madax kugu tuurnaa? Waa ila hadlayaa mistajiyo. Markii uu ogaaday maskii la soo ogaaday, ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi, gaariga halay soo baaro intaanu kusoo noqon. Markuu Siciidka kasoo tegey wuxuu yidhi, hala ii baaro gaarigii uu watay ninkan shilka galay lagu magacaabay Cali. Gaarigii baa la baaray, meel muujinaysa inuu maska soo galay iyo waxaasoo dhan ma jiraan, ama maskii yani gudaha laguma arkin iyo astaamihiisii. Waxaa la yidhi marka, Siciid baa ku sheegay mas inaad ka iibsatay, maskii ninkii inaad ku disho, sidii oo dhan noo sheeg. Ugu dambayn marka dharbaaxyii dhangalaasyo dhegii dhafor sidii u jebinayeen, asagina sheekaduna meel xun gaadha markuu arkay yuu khalaas, wax walba waa idiin sheegay, wax walba sheeg baa la yidhi, xabiibi, maxaad ninka u dishay noo sheeg, sidaad u dishanay noo sheeg. Wuxuu yidhi sheekadii wuxuu kasoo bilaabay min bidaaya. Wuxuu yidhi, anoo kabaniga iska jooga oo aabbahay aniga kaliya nahay oo kabaniga sidaan doonaan ka yeelo meeshan warshadda ah, yaa waxaan ugu soo biiray buu ninkan jinuu cirka laga soo tuuray lagu magacaabay Calaa, meeluu ka yimi iyo meeluu ka socday baa inaan garanayn. Calaa markuu nagu soo biro marka wuxuu yidhi, aabbay si fiican isku fahmeen. Aabba wuxuu la dhacay firfircoonadiisii waxa. Kadibna wuxuu yidhi, meeshii anigu aan madaxda ka ahay directorka yaaba asagii lagu wareejiyeyba. Odaygii aabbaha wuxuu yidhi marka maalin walba mushaarkan ugu kordhinayaa, ninkiina wuu ugu hor ammaanayaa. Caloo kale haddaan dhali lahaa, awlaad anigu aan dhalay ee dhexli doona hadduu ka mid noqon lahaa, waxaabay noqon lahayd. Midkaan yar aan dhalayna haambiyaa dhala, markaan asaga dhalaya bay ahayd. Waxba ma galo, waxba ma kala goyn karo, haddaba fariid maaha. Dhiga hadalka iyo shaqadii oo laga qaatay iyo ninkaan laygu dul ammaanayo, waxaabaa naftiga qaaday. Kadibna xiqdi baan qaaday, xiqdi iyo xanaaq baan halka ka qaaday. Waxaan go'aansaday buu marka ninkan Calaa anigu aan iska hor wareejin. Dabcan ma garanaya buu daabit aad u tababaran. Saraakiishu way yaabeen ninkan sida loo sameeyey iyo ninkan baa la dili karaa may aaminsaneenba. Ninkan lagu magacaabay Calaa tababarka ugu sarreeyuu qabaa, waa kuwii lahaa 30 nin buu dili karaa soo waxba adeegsan, uu tababarkiisa iyo dariiqadiisa ku dili karaa. Marka wuxuu yidhi, waan fikiray buu yidhi. Markii dambe waan ogaaday inuu laqiid yahay oo maskiin yahay oo haddii la dilo cid cid u raacanaysa aanay jirin. Wuxuu yidhi, saaxiibkii baan u tagay, mas baan kasoo iibsaday buu yidhi. Maskii markaan kasoo iibsaday tababarkiisa qaatay. Dabcan jawaan iyo waxbuu ku qabanayaa maryo iyo waxa maska madaxa meel buu qabanayaayo si asagu uga nabad galo. Wuxuu yidhi marka ninkan lagu magacaabaa Calaa gaariga wuxuu hordhigan jiray buu gurigiisa, guriga hortiisa ayuu gaariga ku baakiman jiray. Marka wuxuu yidhi gaariga guriga hortiisa u yaalla xilli subax ayaan soo baxay buu yidhi. Muraayadda marka qayb baa u deganayd buu gaariga, muraayadda gaariga ayaa qayb hoos u yar deganayd. Gaarigii maskii baan gaarigii saa ugu dhex tuuray, kadibna waa iska tegey. Marka waxaan maqlay warkii xigay waxaa buu yidhi ninkii oo shil galay oo meel goomeysta ay meel caynkaasa shil ku galay oo xaaladaa galay. Marka wuxuu yidhi dee maski inuu qaniinay baan u malaynaya, meeluu ka qaniinaan ma garanay, laakiin maska aniga meesha kusoo riday. Khalaas, sheekadii waa la ogaaday soo maaha? Ninka dilay waa ninkan baa maska ku dilay oo ku shirqoolay. Ninkii marka xabsi baa loo dhaadhiciyey, maxkamad baa la geeyey. Ninkii kale ee maska ka iibiyey sidoo kale maxkamaddii baa la keenay. Qudhiisu dee faladameedyuu ku jiraa, masas buu ka ganacsanayaa. Haddii xataa sixir loo adeegsado waa halis.
Oo amniga qaranka iyo dadka muwaadiniinta halis ku yahay. Almuhiim, marka ninkii maxkamad baa lasoo taagay lagu magacaabayey ee Wisaam. Maxkamaddii markii lasoo taagay, awalu jelsa, yacni fadhigii koowaad ee garmaqalkaba, dil toogashaa xabiibi. Waxaa la yidhi wax kaloo lagaaga jixinjixayaa baraada ma jirta baa dil toogashaa baa garka loo geliyay. Kii Wisaamkiina waxaa lagu xukumay 3 sannadood baa lagu. Gabadhii aan usoo noqono marka, nimankii waa la xukumay soomaa, sheekadii baa lagu kala baxay. Sheekadii daabidkii sargaalkiina waxay noqotay mid hadalhayn leh jaraa'idka. Sargaalkii sirdoonka ahaa ee major generaalka ahaa ee lagu magacaabay Calaa ee warshadda ka shaqaynaya, sababta warshadda uga shaqaynaya wixii oo dhan baa la isweydiinay. Dee warshadda wuxuu uga shaqaynaya boor isku qarin bay ahayd. Anaga hadda soo qaadanay, hadda ka hor soo qaadanay nin xataa ka shaqaynaya jalaatadii iibin jiray sirdoona. Laakiin Soomaalida sirdoonkoodu waaba dad la garanayaba oo qoryo iyo waxu wataan oo dadkii bay cabsiinayaan oo checkpointii tahay. Wax looma baahna sirdoonka, waxaa loo baahan yahay imaamka masaajidka. Inkastoo shaqo wanaagsan aan ahayn hadii sida kale loo fiiriyo, haddana amniga qaranka markii la fiirinayo oo cadow dibadda la doonaya in laga hortago. Soomaalidii hore xataa waxay isticmaali jireen xilligii dowladuhu ay dhisnaayeen, dadka dad waalan baa laga dhigi jiray oo waxaa la geyn jiray meelaha Etoobiya oo kale tegaya ama waddan kale oo ay markaa xurguf ay kala dhexayso dalka. Wuxuu noqonayaa markaas nin waalan buu iska dhigay, qashinka ururinayaayo. Hadda kahor oday baa inooga sheekeynaya, ma garanayo dadka halkan ku jira ee kasoo jeeda Garaacad ama halkaa de ku nool, waan jeclaan lahaa commentiga isku muujiyaan. Dad badan baa jooga reer Muduga oo janaalkan ku jira. Marka oday baa noo sheekeynaya, wuxuu yidhi Garaacad baan kalluun iyo wax ka soo qaadi jiray, waxaan geyn jiray Ethiopian geyn jiray. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah layla soo hadlay, waa xilligii markaa dowladdii deegaanka Cabdi Iley uu joogay. Wuxuu yidhi waa la soo wacay, waxaad soo qaadaysaa buu yidhi ninka xaggaa jooga ee sargaalkaa soo qaad. Aniga marka waan yaabay buu ninka Garaacad jooga sargaalka Itoobiyaanka muxuu ahaa? Kadibna wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi inta layla soo hadlay, intaad baxdid oo meeshaa tegtid qashin qubka ee magaalada duleedkeeda ninka jooga soo qaad. Meesha haddaan tagayba, wuxuu yidhi waaba nin magaalada caanka ahay oo qashinka aruurin jiray oo dee nin waalan ahayo, meelaha iska fadhi jiray oo iska seexseexan jiray, habaaskayo timaha raama raamaxa, ninkii oo labisan baaba meesha joogay. Ile meeshan baabuu degan yahay, waalidan ujeedo kalaabuu ku leeyahay. Yacni waa nin sirdoon oo dabalaaya ka dhacday, laakiin nin waalan baa la moodaya. Umuurta saxnaanteeda inay run tahay iyo odagaas xogtiisa dabcan haddii ay jirto nin waalan oo halkaa joogi jiray Garaacad, asxaabta joogta commentiga ayay nagula soo hadli karaan oo arrintaa ay ku ayidi karaan ama ay haddii aanay wax ka jirin ay ku sheegi karaan. Almuhiim, marka waxaan usoo noqonaynaa gabadhii lagu magacaabayay Robin. Robin markay dee way qarraxantay ninkii sida loo dilay, xusn iyo ma'aasaad iyo murugo. Kadibna intay xirxiratay oo guriga iibisay waxoo dhan, oo markaana xaamilay noqotay inta kiiskan uu jiitamaya. Kadibna wiil bay dhashay, wiilka waxay u bixisay Calaa. Kadibna gabadha way jeceyrtay, Ruushkaabay ka dhacday, baatiyaasheedii xaggaabay tagtay. Waxay tiri Suuriya oo dhanbe dib uguma soo noqonaya tiri. Ninkaygii baa lagu dilay, balaayaa laygu geystay, nin dambena ma guursanayo Suuriyana, Suuriyana kuma soo noqonay. Halkaabuu jeceyray. Ilaa hadda waxaa la yidhi marka waxay ku nooshahay Ruushkay ku nooshahay. Wiilkeedii yaraa Calaa oo aabihii loogu magac darayna halkaasay ku korsanaysaa. Ninkii Calaa ahana sidaasuu ku dhintay, sheekadii sidaasay kusoo dhammaatay. Haddaba adigu ma u malaynaysay marka inuu sheekada ka dambeeya ninkan Wisaam ee odagan ee ay isla shaqeeyaan? Sheekada markii hore yaad u malaynaysay inuu dambiilaha yahay? Anigu waxaan u malaynayay inay yihiin odaygii lagu magacaabay Masheel iyo wiilkiisii Demetrig inay sheekadan ka dambeeyaan. Maxaa yeelay gabadhooda waxaa ka guursaday nimaan la garanayn oo asali fasal aan la garanayn. Laakiin gadaal maxaa laga ogaaday? Ninkan wuu isqarinayo, sirdoonka Ruushka ee meelahaas ka shaqaynayay, nin mucjisaaba inuu ahayo, nin awood badan oo sirdoono. Adeerkii waa jenaraal oo aabihii waa jenaraal oo qoyskiisu waa tujaar min qabaa'il, yacni qabiila caa'ila macruufa, qabaa'ilka waaweyn ayuuba ka soo jeedaaba. La yaab iyo mucjiso. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay qisada, dabcan waxaa ku jira jacayl oo gabadhan lagu magacaabo ii sheegeen Robin ilaa hadda way jeceshaa ninkii oo daraadiis bay uga tagtay Suuriya oo dhan. Sidoo kale dambi baarista la yaab kale iyo maska loo adeegsaday ninka iyo ninkan lagu magacaabayo Siciid balaayadu sameeyey iyo waxaasoo dhan, dambi baarista ninkii sargaalka Yunis Casaaf siduu u sameeyey, waxaasoo dhan waa wax daqiiqa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba saaxiib yaal ka caajisin. Waqti salaad haddii aydun joogtaan ama aad ku beegan tihiin, salaada iska soo saara saaxiib yaal. Waxaa laga yaabaa waqtiga muuqaalkan aad daawanaysid iyo waqtiga anigu aan soo gudbinaya ama aan duubaya xataa inay kala duwan yihiin. Haddii aad joogto Germany ama wadamada Scandinavianka ama Maraykanka ama dalalka Carabta ama deegaanadeena Soomaalida, Jabuuti, Hargeysa, Gaarisa, Nairobi xataa deegaanada Soomaalida ku tiriya anugu, sababtaa Soomaalida joogtahay kumanaan kun malaayiin bay gelayaan, soo maha? Malaayiin bay kor u dhaafayaan. Dad badan baa inaga jooga Uganda, Meel kastoo aad joogto waddankaaga, haddii aan waddankaad joogto haddii aan sheegi waayena oo tirin waayena, de ha ii qaban oo meel walba asxaab baan ku leeyahay anugu. 6000 inkastoo aad tihiin, haddana meel kasta waad joogtaan, waad ka tayo badan tihiin malaayiin Chinese ah, waad ka tayo badan tihiin. Marka dad qiimo badan baad tihiin. Commentigiina dhiirigelintana waa la socdaa. Commentiga wax walba aanu ku wada wadaagno, halkaa igula soo wadaaga. Dhammaantiin isku duuban intaynu mar kale muuqaal cayn karna ama ka xiisa badan ama lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idin leh intaad dunida joogtaan badqab iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaa iyo jannatu firdows naciim baa inoo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.